Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta taliska hay-adda nabadsugidda Soomaaliya Habar Khadiijo ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xililka u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee hay-adda NISA iyo sidoo kale agaasimihii hore. Agaasimaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo markii labaad loo magacaabay taliska hay-adda nabadsugidda ayaa waxa uu maanta xilka kala wareegay agaasime Sanbaloolshe oo asna markii labaad xilkaasi loo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan hay-adda nabadsugidda Soomaaliya. Inta munaasabadda socotay waxaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalada ka socda gobolada dalka iyo sidii looga hortegi lahaa dhagarta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog ka ah xil wareejinta ayaa waxa uu sheegay in taliska nabadsugidda Soomaaliya uu muhiim u yahay la dagaalanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana saraakiishii isku bedeshay ay wax badan ka qabteen sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaaday agaasimihii hore ee hay-adda doorkii uu ka qaatay horumarinta amniga iyo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxuuna tilmaamay sida ay ugu go'on tahay dowladnimada iyo in la adkeeyo ammaanka guud ee dalka. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa agaasimaha cusub ee Mahad Maxamed Salaad kula dardaarmay inuu si laba jibaaro dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee dalka. Taliska nabadsugidda Soomaaliya ayaa maanta munaasabad kooban ay ka dhacday, waxaana xilka la wareegay agaasimaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.